Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta waa maalin cusub iyo barnaamij cusub. Waxayna isleegi doonaa taxanaheennii Kurulus Cusmaan, googooska labaad ee xilqadda 126aad, hadalla isku dhaafsaday warba shirqoolada ka dhacay. Agtaanbay ma ka bixi doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan mise wuu kusii nagaan doonaa? Waa maxay wararka ka soo baxaya baaba iyo burburka loo geystay qabiilkii Agtaanbey? Waa mise way ka bixi doonaan taxanaha Kurulus Cusmaan gabadha lagu magacaabo Aljeg, hooyadeed Bigi Haatuun iyo weliba ninka odayga ayaa adeerka yahay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan? Wararka iyo warar kale ayaan kuu haynaa. Saaxiibkaga qaaliga ohow, ku soo dhowow YouTube channelkeena Warsame Media. Bal nagu soo biiro, subscribe-ta nasiya, gambaleelka furasa, fiidiyada cusub ee taxanihii Kurulus Cusmaan kuu soo gaadhan. Like-ta nagu dhiirigeli, wixii faaladaada dhanka commentiga nagula wadaag. Adayaad mahadsantay. Gaangaana caalamkao dhan meel kasta joogto, barakoonka barkorkiina ahaadaan. Kusalana Maxamed sallallahu calayhi wasalam, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee. Bal haddaba muuqaalkeena aan jaleecna, insha Allah haddii baraali ka noqdo. Ugu horreyn, googooska labaad ee xilqadda 160 waxay ku bilaamatay ninkii lagu magacaabi jiray Takfuur Valance oo weerar ku qaaday qabiilka Karkin. Intaas kabacdi googooska dhexdeeda waxaa inooga muuqday ninka lagu magacaabo Valance oo wax naxariis aan muujin qabiilkaasi, kabacdi markii uu taadhooyinkii iyo weliba fardihii oo dhan wixiiba uu gubay ee hantiya taalay isla qabiilka gudihiisa. Waxayna arkaynay cunuga uu adeerka ku yahay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan ee qabiilkan xukuma, ee ninka lagu magacaabo Aktumur, oo la dagaalaya ninka lagu magacaabo Valansi. Intaasi kabacdi waxaan arkaynay inuu caloosha midi ka geliyey ninka lagu magacaabo Valansi ninka lagu magacaabo Aktumur. Haddaba intaynaan isla eegin ninka lagu magacaabo Aktumur muyuu ka bixi doonaa taxnaha Kurulus Cusmaan, hore waxaynu ka hadalnay ninka lagu magacaabo Aktumur barnaamijkeenii barnaamijkan ka horreeyey. Waxayna kala hadalnay laba qodob inakoo sheegnay. Waxayna yidhi, Aktumur miyuu arki doonaa gumaysiga iyo silicuu u geysan doono qabaa'ilaha Turkida, maadaama taariikhda ay ku sugan tahay ninka lagu magacaabo Aktumur in la dagaalamay ninka lagu magacaabo Takfuur Valance, haddana uu Maxamed Boster rabo inuu taxanaha ka saaro? Sida aawadeed hore maynaan usii sheegin in taxanaha si toosa uga bixi doono se, laakiin waxaa jiray warar xan oo la sheegayo inuu ninkaas ka bixi doono taxanaha Kurulus Cusmaan. Haddana waxaabay ku socotaa waddadu kaga bixi lahaa ninkaasu taxanaha Kurulus Cusmaan. Waxayna sheegayaan xoogihii u dambeeyey ee taxanaha Kurulus Cusmaan ee kuwa ka agdhow, waxay leeyihiin ninkan wuxuu ka bixi doonaa xilqadda soo socota amaba xilqadda nagu soo aadan ayuu sidii aabihii uga bixi doonaa, maadaama aabihii qalcadayna gool ku geeriyooday kabacdi markii caloosha midi laga geliyey. Isla sidii ayaa isagana lagu sameeyey oo waxaa la leeyahay taxanaha sidaas ayuu kaga bixi doonaa ninka lagu magacaabo Aktumur Bey uu adeerka ku yahay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Haddana waxaa arkaynay ninkii lagu magacaabi jiray Takfuur Valance oo ka hadlaya halkaasi markuu xasuuqa u geystay qabiilkaasi. Kabacdi wuxuu yidhi, idinku waxaad noqoteen cadowgii igu horreeyaan gacanta saaro, yacnii waxaad leedihiin nasiib maadaama aan nolosha idigu silcin. Wuxuu leeyahay kuwa hadhay waxaan ku silcin doonaa nolosha, se laakiin idinka waxaa noqoteen qabiilku ugu horreeyaan tusaalaha ku bixiyey. Sida uu hadalku u yaallo ayuu ninkaasu leeyahay ninka lagu magacaabo Takfuur Valance, maadaama Maxamed Basto uu siiyey door aad iyo aad u ballaadhan ee weliba taliyanaymaan ka sarreeya. Intaasi kabacda gogooska waxaa loo wareejinaya ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan ee ku sugnaa qasriga Konya ee Salaajiiqada, kabacdi markuu ninka lagu magacaabo Suldaan Calaadiin doonayay inuu xukun saaro iyo weliba hooyadiisa Ismahaan Suldaan. Kabacdi waxaan arkaynay iyadoo xukunka lagu waajibinayo oo la keenay maxkamaddii qoorta lagaga jari lahaa. Intaasi kabacdi ma lasii muujin qofkii badbaadin lahaa. Sidaa aawadeed daaragtarada filimku waxay doonayaan in interest loo sii hayo si xiise weli usii qabtaan taageerayaasha daawada taxanaha Kurulus Cusmaan, waayo haddii la tuso qofkii badbaadin lahaa, taxanuhu waa uu iska sii badhaasuqayay xilqadda soo socota. Se laakiin inanka hore ayaynu ka hadalnay hogaamiye Cusmaan cidda badbaadin lahayd. Ilaa xatalan waxaynan ka soo hadlin xaaladda hogaamiye Naymaan. Barnaamijka ku xiga ayaynu kaana kusoo qaadan doonaa. Kabacdi intaa waxaa ku xiga aynu arkaynay. Intaasi kabacdiba waxaan arkanaa ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan oo si toosa u badbaaday. Haddana hore waa laynooga qariyey ciddii badbaadin lahayd. Adigu oo reedi waa uu badbaaday. Ninkaasna wuxuu ku dhawaaqayay kuwii dhiigga inaga daadiyey, yacni dadka inaga laayay muslimiinta ah, waynu u soo aari doonaa. Iyagu waxay moodayaan inaynan dhankooda ku soo maqnayn, se laakiin innagu waynu layn doonaa, ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Si kabacdi ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan marka laga soo badbaadiyey xaruntaasi, wuxuu soo wajihi doonaa magaaladiisa ama qasrigiisa Yunishiir. Intaasi kabacdi waxaa la ogeysiinayaa ninkii lagu magacaabi jiray Valance inuu baabiyey qabiilkii uu hogaamiyaha ka ahaa inanku adeerka u ahaa. Intaasi kabacdi ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan diiraddiisa waxa uu saari doonaa qasriga Kobrixisaar.
Intaasi waxaan arkaynay ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan oo isla qasrigaasi ku sugan, ciidamo Basitaaniyiinana halkaasi ay kula dagaalamayaan isaga iyo hogaamiye Cusmaan iyo ciidamadiisuba. Hogaamiye Cusmaanna waxa uu ku dhawaaqaya, annagu waxaan la dagaalami doonaa kuwa daalimiinta siinaya garabka, yacni caawinaya kuwa daalimiinta ah. Taasina hadalkiisa wuxuu ku sii daray ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, bulshadoo dhani ha ogaato in Turkidu wakhti xaadirkan ay yeesheen magaalada Kobrixisaar. Haddaba Kobrixisaar miyay yeesheen se miyuu la wareegay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan? Waynu ka soo hadli doonaa. Intaasi wuxuu ku sii daray, iyagu waxay woodayaan inayna soo weerareen se laakiin guushu annaka dhankayaga ayay ahaatay, ayuu odhanaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Intaasi kabacdi gogooska intaasi ayaa lagu soo gebagabaynayaa. Haddii aad daawatay gogooska, haddii aana daawana, intaasi ayaa lagu soo gebagabaynayaa. Saaxiibkayga qaaliga oo gaangaan caalamka oo dhan meel kastaa joogtidba. Haddaba xilqadda soo socota waxyaabahaynu ku arki karna waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabi jiray taliya Neymaar dhammaadkiisa iyo qaabka loo dhammaynayo, ninka lagu magacaabo Suldaan Mascuud siduu xulka ula wareegi doono, Suldaan Calaa'idiin xaggee baa la geyn doonaa? Ma Tibris ayaa la geyn doonaa mise goobtiisa ayaa lagu daldali doonaa, Mongoliyan ku dili doonaa? Hogaamiye Cusmaan ayaa kasoo badbaadin doonaa xarunta Koonya ee Salaajiqyada? Suldaan Ismahaan Suldaan xaaladeedu xageebay wajihi doontaa? Sidoo kale saaxiibkaga qaaligo waxaan ku hayaa war serious uu Maxamed Basta go'aansaday inuu ka saaro doorka aad iyo aad u muhiim ah ninkii lagu magacaabi jiray Bayindir Bey ayuu doonayaa ninka lagu magacaabo Maxamed Basta inuu ka saaro taxanaha Kurulus Cusmaan. Waxayna sheegayaan wararkii u dambeeyey taxanaha Kurulus Cusmaan ninkaasu inuu ka bixi doono xilqadaha soo socda ama xilqadda 126aad ilaa xilqadda 127aad. Sida aweed waxaa la leeyahay filimka waxaa lagu samayn doonaa isbeddel, isbeddelkaas sida ku saabsan in jilayaal caana laga saaro, kuwa cusubna lasoo geliyo taxanaha Kurulus Cusmaan, maadaama oo ninka lagu magacaabo Falansi ay la socdaan kuwa cusub oo matalaya taxanaha Kurulus Cusmaan. Saaxiibkayga qaaligo, muuqaalkeena intiisaan kusoo koobi doonaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaynu ka hadli doonaa ninka lagu magacaabo Nayman sideebaa loo soo afjari doonaa, sidoo kale daldalaada ninka lagu magacaabo Suldaan Calaa'idiin sideeba usu degdegi kartaa, se ayaa suuro gelin karaya hogaamiye Cusmaan badbaadinta tiima isbeddel ayaa ku dhacay taxanaha Kurulus Cusmaan. Miyaynu fiirsan doonaa Khamiista soo socota, maadaama hal maalin ka xigto dalkaasi Turkigana doorasho aad dad ballaaran ka socoto? Saaxiibkayga qaaligo, intayna muuqaalkan muuqaalka xigay ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.